Iyo shuuq kale. Mu'tamarkaa kadib waxaa nagu xigay 2016-kii, oo mu'tamarkaas ay nagu yimaadeen Sheekh Maxamuud Abu Talxa, waa taqaaniin, iyo Sheekh Cismaan nagu soo noqday, iyo Sheekh Maxamed Idriis oo aan markaa ku talagalnay inuu yimaado runtii, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay qorin inuu noo yimaado, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Sidiisu waxqabadkeenuna kusoo socdaa ilaa hadda, oo hadda waxqabadkeenu haddaba joognaa magaalada Limerick, oo hadda fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis nagu yimid oo na soo booqday, maadaama mu'tamarkii markaas ka baaqday. Runtii aadna sheekha waan ugu mahad celinayaa dacwaddan u fidnay siduu inoogu ajiibay. Haddana anigoo kusii dheereynayn hadalka, runtii inaan ku dheeraadaa filaya, haddana isagaan ku wareejinaya iyo muxaadaradii aan insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweyn doono. Intaa ka hor, jadwalkeenu siduu noogu soconayo ayaa rabaa xoogaa inaan idiin yar taabtaabto. Muxaadarada horta ku horreyn doonaa, muxaadarada sheekha hadda oo ku saabsan ama cinwaankeedu yahay Adab Almuslim. Hadhow waxaan ku xujisiinaynaa insha Allahu tacaala waktigii ilaa 12-ka iyo barka. Ilaa 12-ka iyo barka break baan qaadanaa. Hadhowna insha Allahu tacaala qadadii ayaa la gelayaa. Waxaa ku xiga qadada marka lagu soo laabto bandhig bugaageed. Waa bugaag oo sheekhu qoray, laba buug, Socdaalka Geerida iyo kitaabka la yidhahdo Damac Rag iyo Dareer. Sheekhuna insha Allah faahfaahin buu naga siin doonaa labada kitaabi iyo fikraddu say ka bilaamatay iyo waxaa content uu lehay oo ku qoran labadaa buug. Markaa kadib insha Allahu tacaala su-aalaan geli doonaa iyo codsi yaroo sheekhu insha Allah idiin soo jeedin doono. Intaana waan kusoo khatiminaa. Haddana aanan hadlay ku dheereyneyn, waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal maajuura.
Kan uma isticmaali ya. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu kusoo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, yaqulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alxakiim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. أيها الإخوة، walaalayaal, أبنائي، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaaladan Limerick Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiis baan ku nimi idinku soo booqanno. Waa idin jecelnahay, saasaana idinku nimi. Ilaahay dartiis baan idin jecelnahay, walaalahaya, wiilashayadii, gabdhahayagii, dadkayagii, ehelkayagii ayaa tihiin. Intaasoo dhul ah oo masaafo ah taasaan u soo goynay. Waxaan filayaa adduunka geeskiisa Yurub inaad joogtaan oo xaggan bad mooyaane wax kale aanay idinka xigin, sida uu sheegay Gebiyowna. Waxaad tihiin jees yaroo halkaa degan oo Soomaaliya oo dhulkoodii ka soo fog, ehelkii ka soo fog. Ka inaan idinku soo booqanno aan u jecelnahay Soomaalida meel kastoo joogto aan booqan karno, u tegi karno, khayrka isu sheegi karno, dhulkaa qurbaha ah inta aan ku nool nahay oo aan ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa meel kastoo aad joogtaan, dadkiina hadday hor fadhiya iyo dadka dhegaysanaya hawada kala socdaba ee meelaha inaan gaari karin codku uu gaarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Soomaali Ilaahay subxana wa tacala inuu isu soo ururiyo, adduunka ay ku kala baahday iyo kala baahsanaantooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo ururiyo, Ilaahay isu keen keeno, oo inta jirkeennu aan isu iman qalbigeenna inuu Ilaahay isu keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommaha qulubtooda iyo qalbiyadooda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu dhoweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu alifa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yiri: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waalafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim, walaakina Allaha alafa baynahum, inahu casiizu xakiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa quluubta isu toda. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa Soomaali meel kastoy joogto inuu qalbigeeda Ilaahay isu keeno, Ilaahay isu soo ururiyo, dhulka Ilaahay u dejiyey dhulkooda ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay uga dhigo, oo meelay ku nagaadaan oo aanay dhul kale ka dooran Ilaahay subxana wa tacaala inuu uga dhigo. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay, maqaam ku leeyahay meesha Ilaahay ku beeray oo dhulkiisa ahayd inuu ku nool yahay. Idinkuba waad aragteen gurba, gurbadaha waxa la yidhaahdo ama gurbaha, yani waa gariib, qofkii waa shisheeye, waa meeluu shisheeye ka yahay oo gariib uu ka yahay. Bimacnaa dadku ayaa la yaabaya, kelimada waa lala yaabaya, war muxuu yahay kanu? Waa la isweydiinaya. Dhulkaaga markaa weydiyo laiskaa weydiin maayo. Midda kale waxaa la isweydiin, war maxaa meeshan keenay? Dhulkaaga markaa joogtana la isweydiin maayo, la odhan maayo maxaa meeshaan keenay. Waxaa ku xigta, war meesha wuu nagu ciririyey, muu naga tago shisheeyahanu, midkaan shisheeyaha gariibka ah ama gabadhaan shisheeyaha gariibkaa may naga tago, muu naga tago, nooma eka oo nala diin maaha oo nala midab ma aha oo nala dhaqan ma aha, maxaa keenay meesha? Saasuu gariib u yahay miskiin. Laakiin dhulkaaga markaad joogto, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay, meesha Ilaahay kugu noolyahay, ya waa ma gariib ma tihid, waxaa tahay muwaatin dhulkiisa jooga. Sharafta qofka bani aadamka iyo wanaaggiisana taasay ku jirtaa. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuu ku tilmaamay dadku dhulkooda inay wax ku yihiin, ya oo ay xaq darro tahay in laga saaro. Ya xaq darro weeye in laga saaro dhulkiisa, xaq darro weeye in lagu dulmiyo, waayo waxay ka adag tahay nafta oo naftiisa oo la dilo bay ka adag tahay dhulkiisa haddii laga qaado ama laga wareejiyo. Ilaahay subxana wa tacala takaaliifta markuu hadlo wuxuu: "Walow ana katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum." Haddaan ku imtixaani lahayn, ya naftiina dila ama dhulkiina ka baxa, in yar baa takliifadaas samayn lahayd, yaa amarkaas qaadan lahayd. Ya bimacnaa sida dilku nafta ugu adag yahay oo ugu culus yahay ayaa dhulkaaga ka baxna ugu culusta qofka oo ay ugu adagtay oo u taabataa jirkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu soo ururiyo dadkaas Soomaaliyeed, dhulkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqa ha uga dhigo. Ilaahay baan ka baryeynaa. Midda labaad, wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro, addoonku waa inuu raalli ku noqdo oo dee shar ma wada noqoto. Qurbahaasaan ku kala faafnay oon ku kala dhibaato iyo xanuun waa naga soo gaaray, walaakin wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Wax badan oo khayrana waa noogu dhex jiraan, oo ma wada aha shar miiran, ma wada aha. Qurbadaas qofku waayo aragnimo, waxbarasho, cibro qaadasho, bal dhulka jacaylkiisa, dhulkaaga faa'iidooyinka aad ka helayso bay ka mid tahay. Markaad qurbo ka tagto oo aad ka noqoto, inaad dhulkaagii aada u hilowdo, aada jeclaato, aada qiimihiisa garato, dadkaaga markaad ku dhex nooshayna qiimahooda aada garato, oo aad isu soo hilowdaan oo isjeclaataan. Marka xikmadaha ku jiray ka mid tahay, insha Allahu tacaala, Inaan ka faa'iidaysanana waa loo baahanya. Walaalayaal, kelimadda aan rabo dardaarankayga inay noqoto rag iyo dumarba markaan fadhiya iyo kuwa maqlayaba, aayadaha Suurat Alxujuraat aan akhriyey iyo aayadaha Suurat Alfurqaan aan ka soo qaatay bay ku saabsanaan doonaan. Qayb ka mid ah inaan ka taabto oon ka soo qaato. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaabka tarbiyadeenna, waa kitaabka ruuxdeenna dhisa, tarbiyadeenna dhisa, caqligeenna dhisa, maankeenna dhisa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo khayr ah Ilaahay noogu bayaaniyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan waddada ugu wanaagsan buu kugu hanuuninaya, kugu toosinaya. Marka isagaynu ka qaadanaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiro, hanuun iyo iftiin iyo nuur isagaynu ka dab qaadanayna. Waxaana kulmin kara inaan idhaahdo kelimadaas waxay noqonaysaa edebta qofka muslimka ah, edebta qofka muslimka ah, rag iyo dumar mid ku yahay, edebtiisa iyo usluubkiisa inay aayadahaas wax ka tilmaamayaan, noloshiisa sida ay u eg tahay, picturekiisa, suuraddiisu sida ay tahay. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideebuu noogu sawiraya oo noogu sifaynaya ya edebta iyo usluubta iyo nolosha iyo iimaanka qofka mu'minka ah ee muslimka ah. Waa midda koowaade, waa qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam. Waa qof aan gacan dhaafin oo amar dhaafin oo ka tallaabo horeyn. Waa qof ka dambeeya had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa amarkooda ka dambeeya. Waa sifadiisa koowaad, asluubkiisa iyo edebtiisa wey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala edebta qofka muslimka ah la barayo oo Qur'aanka iyo sunnadu ina barayaan ay tahay, qofka kaa weyn tixgeli, wiil yar haddaad tahay ha ka hadlin hortiisa, saas ma ahayn. Kabir, adabku waa saas, edebta islaamiga. Ya qofka kaa weyn, dadkao dhan ba saas ictiqaada, qof kaa weyn ixtiraam, qadari, ya kabir. Waa bani aadamka dhexdiisa. Maxaad ka malayni marka meesha hadduu yaalla amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam, ma laga hormarin karaa? Qofka ka hor dhacaya oo aan siinayn wax ictibaara oo aan eegihayn Ilaahay muxuu ka yidhi arrinkan, rasuulku alay sla slam muxuu ka yidhi, maxaa ka yaal qanuun, maxaa ka yaal nidaam, maxaa ka yaal arrinkan aan ka hadlayo ama aan rabo inaan sheego ama aan rabo inaan doorto ama tallaabada aan rabo inaan ku dhaqaaqo, maxaa Ilaahay ka yidhi, sharciga Ilaahay maxaa ka yaal, nebiga alayh slat salaam muxuu ka yidhi? Waa inuu qofka muslimkaahi taa ka dambeeyo. Edebtiisa koowaad wey. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahay ka yaaba, ka baqaa, ha ka hormarinina Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa. Amar ha kala hormarin, hadal ha kala hormarin, ya go'aan ha kala hormarin. Wax walba go'aanka Ilaahay ka dambaysa iyo go'aanka rasuulka alayh salatu wasalaam, amarkooda iyo sharcigooda ka dambaysa. Waxay la mid tahay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qofku iimaanka ku dhadhamiyo macaankiisa, oo muxuu yahay? Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Iimaanka macaankiisa iyo xalaawadiisa ma dhadhamiyo qofku an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay wixii soo har uu ka jecel yahay. Ilmo iyo xaas iyo nin iyo guri iyo ehel iyo waalid iyo walad, kullu waa inay ka horeeyaan Ilahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa. Lidalika hadduu ama waalidkaa ku amro ama wiilkaagu ku amro ama ilmahaagu uba rabo ama xaaskaagu rabo ama ninkaagu rabo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay ogolayn, ma yeelaysid, ma yeelaysid.
Ku caawinaysid wax xaaraan. U yidhahdo khamrigaa orod iisoo gado iika, sigaarkaas orod iisoo gado iika, jaadkaas iisoo gado iika. Ma ku caawinaysid qofna wax xaaraan. Ya war business bay noo tahay, doofaarkan iibi, adigu cuni maysidee noo iibi, noo gata, lacagta nooga soo qaad, ya gaalada nooga soo qaad, qaad basa qaar basaas. Wax xaaraan, wax amarka Ilaahay khilaafsan kalama hormaraysid, kalama hordhacaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waa in amarkaa uu ka dambeeya oo aad ka jeceshahay wixii iyaga ka soo haray. Waa midda labaad, waa in qofkaa mu'minkaa, gabadhaa mu'minada, wiilkaa mu'minkaa muslimkaah uu qadariyo oo ixtiraamo oo codkiisu aanu ka saramarin codka nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo amarkiisa iyo xadiiskiisa. Ya waa inaanu ka kor marin oo ka hormarin. Dadka hadda qaar baa axaadiista oo dhan ba oranaya waa sheeko. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl. Waa noloshiisi. Haddii noloshiisii meesha ka maqantaha, sunadiisii baa taal. Ya Imaam Malik raximah allahu tacaala Madina masjidka nebiga alayh الsalatu wasalaam ayuu ka akrin jiray xadiiska nebiga alayh sala slam, qabrigiisina uu ku yaalaa. Wuxuu dhihi jiray codka kor qof uma qaadi karo. Nebiga ma noola alayh slat slam markaas. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu arkay laba nin oo masaajidka codkoodu kor baxayo. Markaasuu inta u yeeray wuxuu yeeray, "Xagee ka timaadeen?" Markaasuu meel fog bay sheegeen ay ka yimaadeen. Markaasu, "Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen, dhenged baan idinlala dhici lahaa, ul baan idinla dhici lahaa." Bimacnaa dad waxaan idinku cudur daarayaa dad jaahiliina oo aan edebta masjidka nebiga alayh salatu salaam aan aqoon baati. Dadka Soomaalida masaajidda xoogaa codkooda uu ku baxaa. Taas waa kelimad yani faa'ida cala ariiq. Masaajiddu waxay leedahay xurmo, waxay leedahay edeb. Ya waa beytka Ilaahay, malaa'ig baa joogta, kitaabka Ilaahay ba yaalla, lagu cibaadaystaa. Codka kor looguma qaado, hadalkaagu waa inu hoosey. Laakiin innaga Soomaalida dabeecadahani baa ka xoog badanoo masaajida bulaan iyo waxaa ka baxay mararka qaarkood arkaysa salaada markii laga baxo saa looga baxo, laba walba cod kor bay uqaadaysa. Ya rag iyo dumar codkeena baxay haw. Marka waxaa loo baahan yahin ya ina aladiina yaguduna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. In codkooda hoos, waqdud min sawtika, waa si guud ahaaneed codkaaga yaray, qofka maqlaya intuu u baahan yahay ka badan waa inaan noqon. Masjidka markay noqoto waa ka sii adag tahay, waa inuu codkaagu hoos jiraa. Marka nebiga alayh salatu salaam in loo tawqiir, ya loo hayo ixtiraam iyo qadarin sunnadiisa iyo axaadiistiisa iyo awaamirtiisa, amarka nebiga alayh salatu salaam la xoojiyo, la qadariyo waaye. Kadib qodobka saddexaad waxaa weeye qofka muslimka ah isaga noloshiisa iyo cibaadadiisa, inuu qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo hambal ah, mutawaadic ah, kibir badnayn, dhulka Ilaahay tartiib u socda, fekeraya oo caqligiisu uu shaqaynayo oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin waxaa aayaad isu dhaafaya ku fekeraya, ku cibro qaadanaya. Habeenkiiyo maalintu waxay ku yihiin diiwaan camalkaaga lagu qorayo. Habeen cusub, maalin cusub, maalin cusub baa noo dhalatay. Maalintaas maxaa kasbatay? Maxaad faa'iidaysatay? Maxaad camal saalixa la timi? Maxaa maalintaa kuu diiwaan galay? Ya wa huwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfatan Isdhaafayaan o isbedelayaan habeen iyo maalintu. Liman araada an yadakara aw araada shukuur. Ya habeenkii hadduu ku dhaafo, maalintii baad tacawide ood soo bedel. Maalintii hadday ku dhaafdo, habeenkii baa la rabaa inaad ka dabageyso. Ya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala labadaba way furan tahay albaabkiisa, toobada iyo istikfaarta. In Allaha yabsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Kii habeenkii xumaan sameeyey ama kafladii ka dhacday, maalintii wakti aad ka qaadan karto baa jira oo aad ka daba tegi karto oo camalkaagii cawidi karto, compensation ku samayn kartid, dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay, Qur'aankii, aayadihii kaa tegey aad akrin karto. Walidalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxayd habeenkii inuu tukado salaad, inuu tukado habeenkii yaa dhaqankiisa sunnadiisa ahayd. Haddii xanuun ama hurdo ama wax ka qaadaan habeenkaas oo uu habeen habeenada ka mida ay ka tagto, maalintiibuu soo celin jiray oo gudi jiray, inta subax iyo duhurka u horeysu soo celin jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba albaabkiisuu furan yahay, deeqdiisuna waa furan tahay, deeqdiisuna waa furan tahay. Qofka mu'minkaahi marka waa qof naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran tahay oo u cibaadaysanaya oo aanay khali ka ahayn oo khaflad aanay ku dhaafi hayn habeenka iyo maalintu. Khaflad iyo sanduuq inaad kaga jirto iyay kugu dhaafin. Khafladdu maxay tahay? Habeenkii iyo maalintii baa jira, adigu sanduuq baad ku xiran tahay ka go-an, waa warba kama haysid habeen iyo maalin, warba kama haysid. Maxaad maanta kororsatay cilmi? Maxaad istikfaar samaysay? Maxaad tasbiix samaysay? Maxaad Ilaahay xuskii samaysay? Maxaad Qur'aan akhrisay? Maxaad ka fahamtay kitaabka Ilaahay? Maxaad wax kororsatay? Maxaad wax sadaqaysatay? Habeenkii iyo maalintiiba haddaad sanduuq marka kaga jirto, kaflad baad ku jirto. Ya wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi walasaal. Ya subax iyo galab xus Ilahay, walaa takun min algaafiliin, laa takun min algaafiliin. Gaafilku waa qof sanduuq ku jira oo qafilan, waxba ma oga, war mooge waay. Ya maxaa dhacaya? Maxaa socda? Maalin baa timi, waxba kama war hayo. Habeen baa yimi, war kama hayo. Kaflad buu ku jiraa. Kafladuna waa dembi. Dembigiisa qofka cuquubo waaye, cuquubo kolley cuquuba. Kafladdaas cuquubay ka soo raacday, dembi uu sameeyey bay ka soo raacday. In sanduuqaa la geliyo waa qof jeel la geliyey oo kaleeto. Ya inuu qofku haafil noqdo, waxba ogeyn, laa habeen walaa maalin walaa dikri walaa tasbiix walaa qur'aan walaa xusuus walaa baryo Ilaahay, waa qof jeel ku jira, jeel buu kaga jira, kaflad buu ku jiraa, maanaa jeel buu kaga jiraa habeenkii iyo maalintii. Nacuudu billahi min dalik. Oo muxuu kaafil ka yahay? Kaafil wuxuu ka yahay Rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala, xaqiisii ma oga. Wuxuu kaafil ka yahay xaqa Ilaahay leeyahay subxana wa tacala oo cibaadadiisa. Wuxuu kaafil ka yahay adduunkan inuu Ilaahay leeyahay oo maamusho. Wuxuu u malayaa dadkan bani aadamka ula dhaqmaayo, boqorada iyo askarta iyo militariga iyo wasiirada iyo xukaa boqorada iyo madaxda iyo inay iyagu adduunkan leeyihiin, maadaama uu nafac iyo dar iyo iyaga uu arkayo macaamilkooda. Waa haafil. Allihii weynaa subxana wa tacaala iyo aayaadkiisii buu haafil ka yahay, waa ka xiran yahay, qaflad baa ka saaran. Marka waxaanu malaynayaa basharkan hortiisa jooga, bani aadamkan dhaqdhaqaaqaya ayuu u malaynayaa inay wax walba u hayaan. Haafilna wuxuu ka yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ku Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Gaalada markuu Ilahay subxaana aakhiro markay tagaan waxaa yaa weylana Qad kunna fi gaflati min hada, waaba ka xirnayn waxa kan maanaan ogeyne. Qad kuna fi gaflati min hada bal kuna ظaalimiin. Marka gafladdaas waxaad kaga baxaysa waxa waaye inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala waajibaadkii ku mariyay xusuus. Bal suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay dadka mu'miniinta ah fi tabaaraka aladi jacala fi الsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira wahuwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfatan. Hadday noqon lahayd kaa teg, habeenkii waa ku dhaafay, soo maaha? Habeen dambe arki maysa, isdaba socdaan, habeen kalaa imanay, maalintii baa imanaysa. Haddii habeen ku dhaaf, maalintii baa, maalintii hadday ku dhaafto, habeenkii baa imanaya. Isdaba socda. Liman araada an yadakara aw araada shukura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inaad xusto oo wax xusuusato oo wax ku xusuusato oo aadan gaafil ahaan, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiso oo u shukrido, oo shukrigiisuna inaad caabuddo oo waajibaadku ku furay aada samayso. Hada huwa shukriga. Addoommaha Ilaahay iyo dhulkana see kula dhaqmaysa? Dhulkana tartiib u soco, ha kibri. Dadkana wanaag kula dhaqan iyo hadal wanaagsan. Haddii koodu jaahilka ahaayaan isagu kafladan ku jiraa uu ku aflagaadheeyana, ha u jawaabin. Wakti baa kaaga dhumay, ku habsaamaysa. Ya waa ku habsaamaysaa, waa mid habsaansan oo kaflad ku jire. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Oo dhinac maraan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, marka Ilahay tartiibay u socdaan iyo tawaaduc. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, kolley ma weynaysid mid ku caynaya, mid ku duraya, mid ku daaninaya, mid afxumo kuula imanaya. Ya ha eegi, ha u jawaabi, salaaman, waktiguu kaaga lumin. Ya qof dhooqa ku dhex jira oo kuleh kaalay dhooqada ila soo gal buu la mid yahay. Ya qof wasak intuu ku dhex jiro, ya isagoo wasakdaa ku dhex qasanaya oo kuleh kaalay kaalay halkan igula ciyaar, wasakda iyo dhooqadaan kula geli karaa? Maya, dhinac mar. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: waidaa samicuu lagwa, mu'miniinta markuu hadlay, acraduu canhu, ka jeestaan, wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamu calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Aayadda la mid tahay, salaamu calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Halkan wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama salaamu calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Jaahiliinta anagu ma jawaabno, ma raacno, ma galno warkood. Ya jaahilku isna wuu isdhibayaa, adna wuu ku dhibayaa, isna wuu wax ku yeelaynayaa, adna wax ku gaarsiinayaa haddaad la gasho. Culimadaa waxay odhan jireen muxadisiinta, cilmigu wuxuu ahaa wax kooban, waxaa tiro badiyey oo balaariyey jaahiliinta. Wax aanu aqoon u lahayn buu gelaya, markaasuu xagga u tuur, xagga u tuur, xagga u daadi, cilmigii baa kala firqaya. Marka isu soo ururiya noqonaysa, la isu soo ururiya, marka la raadiyo. Maxaa dhacay? Waxaa dhex jibaaxay oo dhex galay oo kala tuurtuuray mid jaahila aan aqoon kulahay, aqoon ulahay. Ya iska gala. Jaahilku waxaa fiican inuu aamuso oo wax weydiiyo daan aqoon, haddii kalena uu aamuso, umuurtu way fududaan lahayd. Waxa kharibaya oo wax baabi'inaya waa aan aqoon lahayn baa jaahil, oo aqoon daradu Yani waxyaalo badan bay gelaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wanaagsan wuu ka magan geliyey jahliga, jaahilnimada. Waxaa ugu filan jaahilnimo xumaan haddaad qofka tiraahdo jaahiliyo, ka xanaaq. Qof kasta hadduu jaahil yahay xataa dhaba ma dhihi kartid jaahil, xanaaq. Ya, oo maxaad u xanaaq? Jaahil waaba tahay. Maya, maya, ma ogolo qofna jaahil in lagu sheego, ma xataa haddaan waxba garanayn ma ogolo jaahil in la yidhaho. Xumaan intaasaa ugu filan aqoon darro. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey kuwa jaahiliinta la hadla ee caaya ee wax ka sheega ee wax ii sameeya uma jawaabi jirin. Nabigeena alayhi salatu wasalaam siiradiisa saas ah, jaahiliin badanaa u imaan jiray, gaal iyo muslin, oo wax ku sheegi jiray, wax ka sheegi jiray, wuu sabri jiray, wuu dul qaadan jiray, waxna ma dhihi jiray, waxna kama sheegi jiray, waxna lama guran jirin, lamana wadi jirin. Marka dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqmo way dadka mu'miniintahay, oo dhegahooda ilaaliya, oo indhahooda ilaaliya, oo carabkooda ilaaliya way. Carabkooda way ilaaliyaanoo xumaan kuma hadlaan oo cid ma caayaan. Waquluu linnaasi xusna. Ya bal jaahilnimadu iyo anshax la'aantu waa caqli xumo. Jahlina waa tahay, caqli xumona way tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda aayadihii aan akrinay, suurat Alxujuraat, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo mu'miniinta u digaya ee markuu ku amray inay codkooda hoos u dhigaan oo edeb maaragtay yeeshaan wanaagsan, ayuu Ilaahay tusaale usoo qaatay kuwa aan anshaxaas lahayn. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum magfiraة waajr cadiim. Kuwaas oo ku wanaagsanaa. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayra lahum wallahu gafuur raxiim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay guryihiisii banaankooday ka qaylinaya, qaylo tinaag, "Muxamedow noo soo bax," saasay odhanaya, "Muxamedow noo soo bax." Kuwaas qaylinaya ee nebiga alayh salatu salaam magaciisii oo qayaxan ugu yeeraya, ya ee codkoodu aan hoos jirin, aan edebtaa ku dhaqmihayn, caqligoodaa yar, jaahiliin waay, caqligoodaa yar, waa jaahiliin, aqoon daro iyo caqli yari waaye. Ya maxaa la rabay? Inay sabraan. Walidalika sabrku mar walba, ama iri taagnaatay ama guri lagaa celiy ama meel mani maaragtay guryaha dadka haddaad timaado oo iridii garaacdo, laga yaabo in lagugu maaragtay lagu jawaabo inaan la rabin inaad soo gasho, ya waa isti'daansanaysaa. Haddii aad weydo idinna waad iska tegaysaa. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu wa azkaa lakum. Saasaa ku daahirsan, saasaa ku tawar. Albaabka inu soo jebiyu rabaa oo khasab ilaa in lagu furo. Bilaa munaasib ma aha. Bilaa qofkan guriga joogaa ma rabo inaad hadda soo gasho. Ya bilaa ballan lama aadan lahayn, waxba lama aadan lahayn. Ya ama wuxuuba ku leeyahay hadda iskaba tag, carab qayaxan ama si dadban waa inaad iska noqotaa, ya adoon waxba xanaaq, ya saasaaba ku wanaagsan oo qalbigaaga ku wanaagsan. Wain qiila lakum irjicuu, iridda haddii laydinka soo celiyo, irjicuu, noqda. Wallahu bima tacmaluuna caleyh. Edebta qofka muslimkaa marka waa qof sabirsan, yani cod gaaban, dadka kula dhaqmaya akhlaaq wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala xusaya rabbigiis qabla dalika. Waana natiijo akhlaaqdan wanaagsan ee dadka aad kula dhaqmaysaa waa inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan, Ilaahayna kula dhaqmay, rasuulkiisana alayh salatu slam kula dhaqmay. Markuu kaas kula dhaqmay dhaqan wanaagsan Rabbi iyo rasuulkiisa alayhi salaam, Ayuu dadkana ugula dhaqmayaa. Marka akhlaaq wanaagsan bay dhalaysaa, mirahay dhalayso weeye inuu akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo anshax wanaagsan iyo edeb dadka uu kula dhaqmo. Qodobka afraad oo muhimka, waxyaalaha uu Ilaahay aadka u tilmaamay, waxa weeye in wax la hubsado. Maxaa dhacay? Dadku hadallay keenaya, waxyaalo soo qaadaya, qof unbaa hadal ku keenay, saasaa la yiri, saasaa la yiri, waxaasaa la sheegay, waxaasaa la yiri. Arrinkaas waa arrin yacni xun oo bulshada dhaawac u geysan kara. Waxaasaa la sheegay, waxaasaa ku tiri kuteenta. Marka ay timi social mediadan iyo internetyadan iyo waxaana wayba kasii badatay adduunka maanta, caawa dhan iyo maanta dhan waxaad arkaysaa waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, mid baa saas yiri, mid baa saa sheegay, mid baa saa sheegay. Ya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Waxaa korkaaga ah inaad hubsato, iska qaadan, iska qaadan. Ya qof baad colaadinaysaa, qof baad nacaysaa, waxaad ku nacaysaa wax qof faasiq uu sheegay. Ilahay faasiq buu ku tilmaamay, aan warkiisa la qaadan. Ya adoo meel iska maraayo wuxuu ku yidhi, "Aadan, ma og tahay baarkaanuu habeen walba tagaaye?" Ya markaasaad markaas war xagga iga mari, markaasuu habeen walba tagaa baa la yidhi, xagga iga mari. Ya qofkaas kelimad buu tuuray, waana kaa tegey. Kelimadiisa ma dhaba mase waa dhab maaha, ma run ba mase run maaha, kaba soo tag. Marka ay tahay qofka muslimkaa wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Qof kasta oo muslim ah oo laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah yiri oo salaadiisa tukaday, xurmuu leeyahay, xayndaab aan loo soo dhaafi kara. Ya xurmada ama xaramkiisu waxa weeye maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa, saddexdaasaa wada socda oo aan lagu soo xadgudbi karin, oo Ilaahay subxana wa tacaala u xiray: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka ah dhiiggiisa lama daadin karo, kelimad laguma daadin karo. Ya hala dilo, dil ma dhihi kartid, iska dhaaf inaad dilka samaysee, kuma qaban kartid, kuma caawin kartid. Hoo mindidaan ku dil ma dhihi kartid, hoo shilinkaan ku dil ma dhihi kartid. La mid baa tahay haddii kale. Dhiiggiisu marka waa xaaraan. Waxaa sidaas oo kale xaaraan ah xoolihiisa, xaq darro kuma qaadan kartid. Dukaanka hadduu kugu yimaado oo wax kaa gadana ma khiyaami kartid. Maxaa dhacay? Xoolihiisa xaaraan waayo, ma qaadan kartid. Hal shilin oo ziyaadaha kama qaadan kartid bigayri tiibi nafsihi, inuu ogol yahay oo raalli ka yahay mooyaane. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطil ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kana bikum raxiima. Dilkii iyo maalkiiba halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku aday inaadan labadaba qofka muslimkaa kaga xadgudbi karin. Wa cirduhu, sharaftiisuna waa la mid, way kaa xayiran tahay, ka xaaraan bay kaa tahay inaad wax ka sheegto xun, inaad wax xun ka sheegto. Heer Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiiy kuwii gabadhaas way zinaysatay yiri, ya ama ninkaas wuu zinaystay, hadal iska tuuray waayo sooma. Ya waladiina yarmuna almuxsanaat huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan. Xukunka Ilaahay waxaa weeye qofka hadalkaa yiri, qofkaasu hadduu qabsado, ama waa inuu afar markhaati keenaa qofkaasu markuu zinaystay arkaysay, oo weliba ficilka markuu samaynayay maaha xataa nin iyo haweeney meel wada taagnaa ama meel wada hurday ama meel wada jiifay xataa maaha, lagama aqbalayo. Waa inuu arkayey xaaladda markay samaynayeen, waa inuu arkay afartuba. Saddex hadday noqdaan, saddexdoodaba waa la jeedalay.
Maxaa dhacay heerkaa loo gaarsiiyey? Xurmada qofka muslimkaa la ilaalinaya, ayaa shareecadu ilaalinaysa. Ama waa inuu afar markhaati keenaa, ama waa inuu shib yidhaaho, afkiisa xirto. Hataa hadduu arkay saddex hadday yihiin oo arkeen iyagoo sinaysanaya, haddayn markhaati afraad keenin, waa inay shib yidhaahdaan oo ay aamusaan. Haddii kale saddexdoodaa la jeedani maxkamaddu. Maxaa dhacay? Xumaan inay ku faafto bulshada ayaa shareecadu ka soo horjeeda. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Cadaabku xanuun badan bay leeyihin. Lama rabo bulshadaas nadiifka ah inay xumaan ku dhex faafiyaan ama wax ka sheegaan, xaqdarro hadday tahay iska badaa. Marka waa inuu qofka muslimka walaalkiis xurmadiisa ilaaliyo, hadalka uu maqlayana waa inuu hubsado. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Maanta waxa waaye internetyadii iyo wixii baa iska furan, qof walbaa intuu iska soo fariistaa wax qori. Maxamed saas weye, Cabdullahi saas weye, Faarax saas waaye, ya Samantar saas weye, saas iyo saas weye, halkaas iyo halkaas laga soo sheegay. Waxaan Ilahay ka baqayn, munaafiqiin baa ku jira, gaalaa ku jirta, faasiqiin baa ku jira, faajiriin baa ku jira, waxaa meesha ku jira, waxaa meesha ka buuxa, ya jawaasiis baa ku jira, yani kuwa aan Ilaahay aqoon baa ku jira, kuwa Ilaahay ka soo orjeeda iyo diintiisa ku jira. Waxaasoo dhan baa buuxa meesha, mana kala taqaanid waxa wax soo qoraya, waxa wax dhigaya, waxa wax sheegaya. Iska hubi marka, oo qof muslima ha ku danin oo ha ku malayn waxaa la sheegay ilaa oo hubsato. Asalku waxa uu qofka muslimka ah inuu beri yahay. Alasl baraa, qof kastoo muslim baraa waay, asal saasaa u ah. Wax la caddeeyo oo la sugo mooyaane baa ka saari kara baraadaas. Ya qofka muslimka laa ilaha illahu yiri ee salaadiisa tukaday waa qof mu'mina kaa nabadgala. Adigana kumaba khusayso, berrito laguu soo taagi maayo dadkan inaad fatishto oo fatishaadooda adiga ka shaqayso. Mufatish yaa kaa dhigay adiga? Yaa kuu xil saaray horta? Ka nebcow oo kaa jeclow, oo ka nebcow oo kaa saas dheh, oo kaa ogow oo kaa xukunkiisa ogow, oo kaa ogow oo kaasna saar, oo kaana dabagal, oo kaana daba. Yaa adiga shaqa kaaga dhigay? Maa naftaada ku mashquul, maa naftaada ku mashquusha, taada kaa badan. Salaadaadii aaw, tasbiixdaadii aaw, cibaadadaadii aaw? Ya nin baa wuxuu u yimi maalin sheekh oo caalim ah, masaajid saan oo kale, ya nin fadhiya oo kuwa waxaa jira axaadiista nebiga alay slat slam been ka sheega oo culimo loo malayo oo sheekooyinka iska sheeg sheega masaajidda inta kursi dhigtaan, sheekhaa loo malaynaa, caalima loo malaynaa. Haddana way badan yihiin kuraasta taalla internetka iyo Facebooka iyo waxaa yaalla kuraasi ya lagu fadhiyo saas wada wey oo aad la yaabiso. Marka mid wuxuu u yimi masaajid ku jira oo halkaas intuu maaragtay cimaamad weyn xirtay, dad rigaystay oo saa hortiisa ay u fadhiyaan. Markaasaa la odhanayaa hebel iyo hebel oo xadiiskaas ku jira, magacyada dadka sanadyada iyo xadiisyada ku jira oo axaadiista nebiga alayh slat salaam ku jira. Markaasuu yihi kaas kadaab, kaas hafi, kaas jaahil, kaas majhuul, lama yaqaan, kaas lama yaqaan kaas. Markaasuu sheekhi wuu yaabay. Marka nin sheekhu caalima soo gala masaajid, ninkan wuxuu arkay xagga wuxuu kala tuurtuuraya. Markaasuu kaale, ma taqaanaa waxaa nebiga alayhi salatu salaam ka soo arooray markii salaada loo rukuuco? Maxaa ka soo arooray nebiga alayh salatu salaam? Maxaa ka sugnaaday? Sheegi kartaa? Suu aamusay. Ilan waxaa la rabaa inuu xadiis saxiixa keeno. Maxaa ka sugnaaday nebiga alayh slat salaam salaadda marka la rukuuco? Markaasuu yidhi taxiyaadka marka aad u fadhiisato sajdada, labada sajdo dhexdooda maxaa ka sugnaaday nebiga alayh salatu salaam? Intee xadiis baa ka sugnaatay? Suu shib buu yidhi. Markaad taxiyaadka akhrisato kadib maxaa ka sugnaaday? Suu shib buu yidhi. War yaa dhegeysi, Dhegeyso, dhegeyso, waan ku naseexayn, ka kac meesha. Ya hebel baa saana iyo hebel baa saana iyo hebel baa saana, hawsha adiga kuu taalla ma aha, buu yihi. Salaadaada horta sax, taasaa ku farana. Salaadaada markaa saxdo ku hagaag bes, shaqo kale ha qaban adiga, wax kale lagaagama baahno, wax kale laguma farin. Oro salaadaada toosi, salaadaada ma taqaanid. Marka hadda waxaa dhacaya qof aan loo dirsan waxba oo wuxuu kale og yahay sharci Ilahay wax kama yaqaan, diin Ilaahay wax kama oga, kitaab Ilaahay wax kama oga, sunna Nebi alayh sala slam waxba kama oga. Ya markaasu kan waa kaasna waa saas, kaasuna waa saas, kaasuna waa saas, kaasu waa tuug, kaasu waa xilib, kaasu waa heb. Ya cajaa'ib baa la arkay. Marka waxaa la rabaa qofku waxu maqlayo inuu hubsado. Qofka muslimkaa adabtiisu saas. Haddii kale qof edebtu ka xun tahay, qof muslim edebtu ka xun tahay, haduu yani wax iska tuurayo oo had waxay doono iskaga dhacayo, ee sida daqsiguu noqonaya. Ya ayuha aladiina aamanuu, waar dadkiina Ilaahay rumey, in jaa'akum faasiqun binaba'in, akhbaar haddii laydin sheego, khabar, news haddii laydin sheego oo qof idinla yimaado, ya iska hubiya. Maxaa dhacay? Dad baad haddee maagaysaan, an tusiibuu qowma bijahaalati, waxaydinaan aqoon ulahayn baad ku maagaysaan. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu ley ayad kale: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, aqoon aadan ulahayna gelin. Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Afkaaga wuxuu ku hadlay, dhagaaga waxay maqlayaan, caqligaaga wuxuu sheegaya, waa lagu weydiin. Ha marka waxaadan adiga ogaan u lahayn oo aadan xaqiiqsan oo haddana aanba waajib kaa saarnayn, maxaa ku geliyay ood lugaha ugu marinaysaa? Lugaha maxaa isaga marinaysaa? Dadkana maxaad u fidnaynaysaa? Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu wax walba aanu iska noqon, wax iska qaata, iska dhegaysta. Taasna edebtiisa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, edebta qofka mu'minka ugu weyn inaanu dadka muslimiinta ah inay ka nabad galaan oo duridiisa, caydooda, duridooda iyo sidooda, ya ku jees-jeeskooda inaanu soo qaadan, mala xunku malayntooda, kulli waa ka reeban tahay. Laa yaskar qowmu min qowmin, ya laa tajasasuu, laa yaktab bacdukum bacda, ya maaha inuu xanto, walaa talmizuu anfusakum, walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo xunxun ha isugu yeerin. Ya naanays xun qofka haddaan raalli ka ahayn ugu yeerto maaha, ya ama hadal xun oo durid ah inaad isha ama ficilka ama hadalka aad ku durtana maaha. Kaasii jeestaan carabka saas le. Ya waylun likuli humazatin lumaza, walaa talmizuu anfusakum. Humaza iyo lumaza culimadu waxay yidhahdaan midna waxa waaye afku xumaanta ku sheegi, midna waxa waaye ficil lama maqlaayo, laakiin qofka markuu sii jeestaa uu lehe afku cayna taas waa humaza lumaza. Marka qofka muslimka waa inu kaa nabad galaa. Muslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, taada u toog hel. Waxaan ku soo khatimayaa dadka muslimiinta ah xurmadooda. Haddii aad xumaan iyo dhib aada u geysanaysa ku faafisana, dembigeedu salaadaadii iyo soonkaagii iyo waxaagii o dhan bay cuni. Mararka qaarna qof aan wax kale oo salaadoo badan iyo soom badan aan la iman ayaa janno ku geli. Nabadgelyada uu dadka muslimkaa siiyey buu janno ku geli. War adigoo faqiira waxbaba haysa, salaad ma lihid, soon ma lihid, sadaqa ma lihid, sake ma lihid, camal saalix oo kuu yaalla ma lihid, afkaagiina waa miinshaar lagama baxsanayo, xagga waa u goyn, xaggana waa u soo goyn, laba dhinac miinshaarku labada dhinac wuxu gooyaa, ma ogid.
Sii socod waad goyn, soo socod waad jari. Ya meel walbaad la taagan tahay, internetaad la taagan tahay, xaggaad la taagan tahay, Facebookaad la taagan tahay, journaalaad la taagan tahay. Ya dadkan waa dad muslimiina, dadka muslimiinta dad walaala ah, dadka Soomaalida ah dad walaalo ah waay. Sida ummadda muslimka ah ay walaal u leeyihiin bay iyagu isa sii xigaan, waa isa sii xigaan, waa ehel, waa walaalo. Dhibaata waa ka dhex dhici kartaa walaalaha, khilaaf waa ka dhex dhici karaa walaalaha. Dad walaala ah khilaaf waa ka dhacaa, dad walaala ah istil adiga kan kula dhashay baa dhib, hooyada caloosheeda aad ka soo wada baxdeen ayaa iskhilaafi kartaan, ayaa wax ku kala duwanaan kartaan, laakiin walaaluhu waa heshiiyaan, waa is islaaxiyaan, cadow isuma aha, isuma aha dhib. Ma garanaysaa? Xumaanta iyo nacaybka iyo karaahiyada laguma dhex fidiyo, lama caayo, lama duro, waa la nabadgeliyaa. Wixii dhexyaalnana dhexdooda waxaa la rabaa inay ku islaaxiyaan. Aslixuu daata baynikum, kitaabka Ilaahay ya fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddii aad wax isku qabataanna Ilahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa alayh salatu slam u celiya, u xukunta. War walaalow Axmedow, ninkan walaalkay Ismaaciila ah waa i dhibay, dhibaataan ka sheeganayaaye, bal kitaabka Ilahayna ugu kala xukuma. War Ismaaciil kaale, kitaabka Ilahay aan ugu wada tagna. Haddaan kaa gardarnahay kitaabka Ilahay hayga kaa qabto, haddaad iga gardaran tahayna kitaabka Ilahay hayga kaa qabto. Waa la yeeli karaa oo aanay ahayn dhexdooda ha ka islaaxiyaan. War kaale walaalo, adi maxaa iga sheeganaysa? Anna maxaan kaa sheeganay? Anigu waa ku cafiyey, waaba kugu dhaafay. Haye adna? Maya, anigu kuma cafin. Haddaanan cafin maxkamadaan isula tagno, waxay ku xukunta aan aragno. Ama waa inay iscafiyaan, ama waa inay dhexdooda ka heshiiyaan, ama inay maxkamadda tagaan, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin xumaan taagan maya, khilaaf cadaawad taagan maya. Waa inay saddexa mid noqotaa: ama cafis, ama dhexdooda inay islaaxiyaan, aslixuu daata baynakum fa aslixuu baynahuma, oo ay isu tanaasulaan. Ninkii iyo haweentiisii buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda isu tanaasulaan oo islaaxiya dhexdiina, oo haddii ay diidaan iyagu dhexdooda inay islaaxiyaan, xakameyn u dira, ha loo diro maxkamad. Dabada qofka muslimkaa lama rabo inay weligood sidaas kala ahaadaan. Dadka Soomaalida dad walaalaha muslimiina, dad isjeclo, dad meel ku wada nool, dad ehelo waay. Waxaa la rabaa walaaltinimadooda in la ilaaliyo, xurmada la ilaaliyo, yaa walaaltinimada la ilaaliyo, xurmada qofka muslimkaa la ilaaliyo, ya in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Nin baa yimi yowma alqiyaama, nebigu alayh salatu salaam nooga sheegay ummadihii hore ahaa. Wuxuu yidhi nebigu alayh slat slam, ninkaasu markii xisaabtii lasoo taagay ayaa waxaa la yidhi, maxaad wanaag samaysay? Waxaa ma hayo. War xusuuso. Wax salaad ma jiro oo badan, soom badan ma jiro, wixii waajib ahaa maahana, laakin wax kale ma jiraan camal saalix oo badan, dikri Ilaahay ma jiro, Qur'aan ma jiro. Markaasuu yidhi, waxa ma hayo camal saalix. War baa xusuuso baa la yidhi, mise malaa'igtii baa xusuusisay. Ya markaasuu wuxuu yidhi, haddii wax jiraan, horta waxaan ahaa nin maalqabeena, xoola tijaaraysta oo dadka la macaamila, dadkaan la macaamili jiray oo dukaani baac mushtariya baan lahaa, shaqaale ii shaqeeya, wiilal ii shaqeeya. Dadka marka aniga waa u dhimrin jiray, waa u tartiibin jiray. Dadka aan wax ku leeyahaana qofkii haya wiilasha waxaan dhihi jiray ka soo qaada deyntii hadduu hayo, qofkii aan hayn ka tira. Subxaana Allah, saasaan ugu naxariisan jiray, waa cafin jiray, waan cafin jiray qofkii aan hayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, cafiska anaa kaaga xaqle, inaan wax cafiyo anaa kaaga xaq, waana ku cafiyey, jannada geeyey. Waxba ma samayn, dadka mucaamilkooda wanaagsan. Mid kaloo kaa bedelkiisa ah, halkan miisaankii baa la keenay. Wuxuu la yimi buuro waaweyn oo salaad iyo sunnooyin iyo soon Iyo sadaqo baa halkan u tuuran miisaanka. Camal badan buu la yimi oo salaad badan iyo soom badan iyo zako badan, laakiin halkan dhankan kalena dad baa saa u safan, ishaadu ilaa intay qabato. Kan wuxuu leeyahay wuu i caayay, kaasuna wuxuu leeyahay wuu i dilay, kaasu wuxuu leeyahay lacag buu iga qaatay, ya kaasu wuxuu leeyahay wuu i duray, kaasu wuxuu leeyahay wuu i yasay. Saasay u taxan yihiin. Marka xoolo wuxuu isku furtana male, xoolo ma jiraan. Dadkaana waa in xaqooda la siiyaa. Wixii halkan u buuxay oo soon iyo salaad iyo sadaqo soo shaqaynayay 60 sano, 50 sano, haye, kana waxaa leeyahay xaqiisii c, kana xaqiisii c, kana xaqiisii c, kana xaqiisii c. Wixiisii oo dhami waa dhamaadeen. Heber waxaa la tegay dadkii uu caayey, dadkii uu dilay, dadkii waxaa dhacay, dadkii uu maal ka dhacay, dad ya baa salaadiisi iyo soonkiisi iyo wixiisi la tegay. Weli dad baa haray, see la yeeli? Waxna umaba harinba, ya capitalkiisi waa dhamaaday. Markaa dadkii baa la yidhi, haye, ninka waxba ma haysto, kaas dhib male, annaga dembiga iyaga ha qaado. Iyagu waxay xumaan sameeyeen oo zine sameeyeen oo dembi sameeyeen oo been sameeyeen oo xan sameeyeen aa laga soo qaaday, isagaa lagu raray. Kadib markay waxaa ka dul dushiisa ka buuxsamaan, ale qaada, naarta ku tuura. Walciyaadu billah. Waa ninkii buuraha la yimi, yani mufliska uu ku tilmaamay nebigu alayh salatu wasalaam. Marka dadka walaalayaal muslimiinta, qofka muslimka qof edebsan, Ilaahayna edeb wanaagsan kula soco, rasuulkiisana alayh salatu wasalaam itaaco iyo ixtiraam qadarin kula socdo, dadka muslimiintana ay ka nabad galaan oo aan wax ka faafin, laa ishaacaad walaa hadal xun walaa wixii dadka muslimiinta dhib kala gelin kara oo dhan aan gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka edebtiisa allahna siiyo, sunada nabigeenana alayh salatu slam allah nagu toosiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum allahu khayra.
Jazakum Allah khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Waanaad ku mahadsan tahay muxaadarada qayimka ah, waanan u malaynayaa inaan ka wada faa'iidno dhammaanteen. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku camal faliyey mawcidadaasuu sheekhu maanta na wacdiyey. Hadda salaaddii baa dhow, salaadaan iskaga diyaar garoobna insha Allahu tacaala. Kadibna intaa udhexaysa qadada sugno iyo salaada kadib waxaan gelinaa bandhig bugaageedkii. Sheekhuu soo bandhigaya insha Allah muqadimad yar oo warbixin ah ku saabsan labada buug. Markaana insha Allahu tacala qofkii jecleysta inuu kitaabka ibsado way u bannaan tahay, waanan runtii ku dhiirigelinaa inaa ibsatiin. Saasna insha Allahu tacaala waan ku kulmi doonaa salaada kadib insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.